Id hiigsanaysa in badan haddaad dhulka dhigtid, hadhow toolaad ku ooyi doontaa. Aniga Turkiga waxaan u imiday dan iyo hami, dan iyo hamigaygii. Maalin maalimaha ka mida, ani iyo gabadh aan isla deganayn suuqaanu baxnay. Waxa aan la kulanay wiil Turkiya. Wiilkii Turkiga halkii nagu waraystay wuxuu nagu yidhi: "Soo dhowaada, Soomaali waa dad walaalaheena, wadanka marti kuma tihiin, ku soo dhowaada." Wuu naga tegey wiilkii. Waxaan dib iskula kulanay bacda 3 bilood. Wuuna gartay. "Gabdhihii miyaanad ahayn?" "Haa," baan ku niri. Lambaradii wuu naga qortay. Wiilkuuna la soo xidhiiray, unala soo hadlay. Maalin Sabti uuna la soo hadlay. Wuxuu nagu yidhi: "Beri oo Axada aniga ii casuumtihiin qadada." Waayahay baan ku niri. Waan tegnay, hoteelkiisuu nagu casuumay. Hoteelkiisuu nagu casuumay. Ninka waan isla soo xiriiri jirnay, unala soo hadli jiray. Howlo badan oo anakuna dan aan u lahayn ayuu naga caawiyey. Wiilku wiil fiican buu noqday. Waxyaalo dan aan u lahayn oo maxaadane howlahayaga anaga ahaa ayuu naga caawiyey, uuna soo xiriiriyey, uu noo imanayey. Wiilkii wuxuu ii sheegtay jacayl, waan ka qaabilay. Haddana wuxuu ii sheegtay guur. Intaa waxay isla noqonaysaa waa bil quraate. Hawshu waxay intaa oo dhan dhacaysa waa bil quraate. Aniga hamigaygii iyo dantaan u socday halkii waan dhigay. Hamigaaga ugu horeeya id hiigsanaysa in badan haddaad dhulka dhigtid, hadhow toolaad ku ooyi doontaa. Hamigaaga xajiso. Wiilkii waxaan galay anu sheekadii guurka ahayd baan galay. Halkan baawuraa socday. Sheekadii guurka ahayd baan galay. Wiilkii wuxuuna geeyey magaaladoodii. Magaaladoodii waxa waaye Diyaabakar. Anagu waxaan deganayna waa Ankaara. Ciddoodii, gabdhihii aan isla deganayn iyo anigii waana la kaxeeyey. Waxaana la geeyey magaaladoodii. Diyaabakar baana la geeyey. Ankaaraan joognay ahayd, Diyaabakar baana la geeyey. Ciddayda waxaa laygu siiyey telefon baa laygu siiyey. Halkii caroos baa lay sameeyey, xinaa lay sameeyey, caadadii baa la sameeyey. Maasha Allah, gabar guursanaysa dee shucuurteeda. Aniga hamigaygii iyo dantaanu imid halkii baan ku tuuray. Gabadhay, hamigaaga hayso. Hami aad in badan soo wadatay cidlaha ku tuurin, hadhow toolaad u ooyi doontaa. Wiilkani maxaadaan ciddani waa cid maxaadan commercia Ankaari iyo wadanka iyo degmadoodaaba de commerci ku leeyihiin, hoteeliya waxbay leeyihiin. Aniga ninkaygani Ankaara, qaybta Ankaara ayuu isagu u qaabilsan yahay, Ankaaruu degan yahay. Ankaaraan imanay, guri baa lay sharaxay, maasha Allah, hadyadaa lay keenay. De iska aamu gabadhi waxaan ku biiray faamigii baan ku biiray. Ninkanoo naag buu leeyahay. Ninkani naag iyo awlaad buu leeyahay. Ninkani naag iyo awlaad buu leeyahay. Wuxuu qabaa gabadh inaadeertiiya, caray ku kala maqan yihiin. Aniga ciddan ii meherisay, carooska ii samaysay, maxaadana isoo dhaweysay, i baray ee igusoo nagu soo biirtiri waa ciddoodii. Wuxuu la dhashay wiilkan sagaal buu la dhashay. Sagaalka uu la dhashay ee walaalihii, hooyadii, sagaalka uu la dhashay inanka weyn mooyaane sideedooda kale waan arkay, waa dadka isoo dhaweeyey iyo hooyadii, habarayaashii, idooyinkii, waa qaybta isoo dhaweysay waaye. Bes aabihii iyo walaalkiisa weyn iyo aniga isoo dhaweyn. Labadaa waa lay sheegay. Waxaan ku yiri mee? Waxaa lagu yiri safar bay ku maqan yihiin, safar bay ku maqan yihiin baa lagu yiri. Ninkan naag buu qabaa, in adeertii buu qabaa oo awlaadna u haysa, awlaadna u haysa. Aniga waxba warkama hayo.